Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena YouTube. Barnaamijkeennan waxaynu kusoo jeedin doonaa xog ku saabsan kuliyadda ama facultyga Business Administration, kaasoo lagu barto jaamacadaha. Waxaynu ka jawaabi doonaa su-aalo ku saabsan, islamarkaana waxaynu ka sheekeyn doonaa xog ku saabsan taasoo khuseysa cidda baran karta, waxyaabaha lagu barto iyo fursadaha uu leeyahay course-kan ama facultygani. Ugu horreyn, haddaynu ku horeyno, Business Administration waa kuuliyadda barashada maamulka iyo maareynta kheyraadka maaliyadda, shaqaalaha iyo dhammaan wax soo saarka shirkadda iyo go'aanadeeda. Waa cilmiga lagu barto habka shirkadda loo maamulayo qodobada aynu hore soo sheegnay ee ay ka mid yihiin maaliyaddii, shaqaalihii, wax soo saarkii iyo go'aanadii kala duwanaa ee shirkadda. Waxaa lagu bartaa xirfado iyo aqoon ay ka mid yihiin maamulka, xisaabaadka iyo maaliyadda, halabuurka ganacsiga, howlgelinta ganacsiga iyo hogaaminta ganacsiga iyo qorsheyntiisa iyo wax kastoo la xidhiidha. Haddaynu intaa kaga nimaadno xogta ama qeexitaanka guud ee ku saabsan business administration, waxa uu yahay iyo waxa lagu barto, waxaynu isla eegi karnaa sidoo kale yaa baran kara kuliyaddan. Business administration waa mid ka mid a kuliyadaha lagu barto jaamacadaha. Haddaba yaa baran karaa? Waxaa baran karaa arday kasta oo jecel maamulka iyo hogaaminta. Ardayda ama shakhsiyaadka ama dadka jecel inay hogaamiyaan, sida ganacsiga wax lamida inay hogaamiyaan, kuliyaddani waa kuliyadoodii, waana tahay kusoo baxayaan. Laba, dadka jecel halabuurka iyo ganacsiga. Dadka jecel halabuurka iyo ganacsiga, kuliyadda business administration waa kuliyad khuseysa, taas oo ay kaga dhabayn karaan riyadooda ah inay ganacsi abuuraan oo halabuur fikrad ganacsi ay hayaan ay horumarayaan, islamarkaana taabageliyaan. Sidoo kale waxaa baran kara kuliyaddan qof kasta oo jecel la shaqaynta dad badan iyo xalinta mushkiladaha. Maadaama business administration uu inta badan ka hadlayo sida ganacsiga loo maareeyo iyo sida loo maamulo, sidoo kale ganacsigu waa wax ku shaqeeya xalinta mushkilad iyo sidoo kale waa goob ay ka wada shaqeeyaan dad badani. Sidaa daraaddeed qof kasta oo barta cilmigani waxa uu ku shaqeynayaa habkaa inuu dad badan la shaqeeyo iyo inuu xaliyo khilaafaad ama mushkilado wadan, dad iyo sidoo kale mid guud iyo mid gaarba. Waxaa kaloo sidoo kale baran kara ardayda jecel ama ku fiican xisaabta. Business administrationku maadaama uu in badan uu soo hoosgelayaan qaybo kala duwan ama koorsooyin kala duwan oo la xidhiidha xisaabinta iyo waxyaabaa la xidhiidha, sidoo kale ardayda ku fiican xisaabtu waa kuliyad ay baran karaan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa kuliyaddan business administration fursadaha shaqe ay leeyihiin. Kuliyaddani sida caadiga ah waa kuliyad ka kooban qaybo kala duwan, sida aynu soo sheegnay ah xisaabintii, maamulkii, maareyntii, hogaamintii iyo wax kasta, taasoo hoos inta badan khuseysa ganacsi, sidoo kale noqon karta dowlad ama hay'ad iyada laftarkeeda in lagu maamulo. Haddaba fursadaha shaqo ee lagu heli karo waxaa ka mid ah in qof kasta ama qofka barta business administration uu noqon karo business manager ama maamule ganacsi. Maamule ganacsi weyn, ganacsi yar ama ganacsi dhexdhexaada kuu noqdaba, waxa uu noqon karaa qofku mid maamula ganacsi. Wuxuu noqon karaa sidoo kale project manager. Qofka barta business administrationku wuxuu noqon karaa maamule mashruuc, mashruucaasoo noqon kara shirkad, hay'ad ama sidoo kale mashruuc kale oo la fulinayo. Wuxuu noqon karaa maamulaha ka shaqeynaya ama hagaya. Wuxuu noqon karaa qofka bartay cilmigani marketing officer ama midka madaxda ka mida suuqgeynta ama madaxa suuqgeynta, maadaama suuqgeyntu ay tahay laan aad iyo aad ugu muhiima ganacsiga iyo shirkadaha. Qofka bartay cilmigani waxa uu qaadan karaa doorka, maadaama uu soo bartay aqoon iyo xirfad ku saabsan suuqgeynta iyo istaraatiijiyadaha iyo dariiqyada la adeegsado. Wuxuu noqon karaa human resource manager, maamulaha cududa shaqaalaha. Shirkaddu maadaama ama shirkaduhu amaba hay'aduhu ay leeyihiin shaqaale, qofka bartay business administration waa qof leh kartidii iyo aqoontii iyo xirfaddii uu ku maamuli lahaa dad. Sidaa darteed waxa uu noqon karaa madaxa shaqaalaha ama human resource manager. Wuxuu noqon karaa sidoo kale qofka bartay cilmigani sales executive, qof saleska ama iibinta qaabilsan, ama ha noqdo qofka gacanta ku haya shayga iibinaya ama ha noqdo maamulaha guud ee iibka. Qofkaasi waxa uu noqon karaa qof darajadaasi shirkadda u qaabilsan. Wuxuu noqon karaa qofka bartay oo fursad shaqo uu ka heli karaa ah financial analyst, inuu noqdo qof falanqeeya maaliyadda isla markaana dersa waxyaabaha kala duwan ee la xidhiidha maaliyadda. Wuxuu noqon karaa accountant, xisaabiya. Inkastoo xisaabintu ay tahay faculty si gooniya loo barto accounting, haddana sida caadiga waa qeyb weyn oo ka mid ah cilmigan. Guud ahaan cilmigan oo lagu barto jaamacadaha waxa uu leeyahay qeybo kala duwan. Waxaa la baran karaa business administration sida caadiga degree. Degreegu inta ugu badan jaamacado waxay lagu bartaa 4 sano, halka jaamacadaha qaarkoodna lagu barto 3 sano, taasoo uu ardaygu ku baran doono wax kasta oo la xidhiidha business, ganacsi, sida loo maamulo, sida loo maareeyo iyo dhammaan waxyaabaha kale ku xeeran. Sidoo kale inta uu ku guda jiro facultygan, qofku inta badan waxa uu dhigtaa waxyaabo kala duwan oo lasii xidhiidha dhaqaalaha, maamulka, hogaaminta iyo sidoo kale xisaabaadka, kaasoo ah mid aad u weyn. Sidoo kale business administration inta badan masterta marka lagu qaadanayo, iyadoo loo yaqaano BA, waa mid ka mid ah kuliyadaha ugu qaalisan ee dunida la barto, maadaama ay inta badan ka soo baxaan shirkadaha waaweyn ragga madaxda ka ah, CEO-ga la dhahdo, kuwaasoo inta ugu badan leh darajooyin aad u sarreeya kuna shaqeeya mushaaraad aad u waaweyn. Sidaa darteed business administration waa kuliyad aad iyo aad u muhiim ah, isla markaana qof kasta oo aynu sidaa aynu kor usoo sheegnay leh tayooyinkaasi uu ku soo baxayo, isla markaana aad iyo aad ugu muhiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa xogta kooban ayaynu ka bixinaynay kuliyadda business administration, taasoo ah aad iyo aad u muhiima. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like, subscribe iyo comment. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum